Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, bulsho kasta oo meel ku wada dhaqani waxa ay leedahay xeerar iyo dabaro kala sooca oo shay kasta oo noloshooda xidhiidh la leh si toosa iyo ku dadbanka ay ahaataba waxa ay u dhigtaan xeer ay ku kala baxaan. Xeerku waa soohodin aan la dhaafi karin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaagu ama xeer ha kuugu jiro ama xeradaada ha kuugu jiro. Mahmaahda kolka macnaheeda hoose loo sii dhaadhaco waxay sheegaysaa in xeerku yahay wax wax lagu dhitaysto oo dharaaro dambe lagu dhaqmo. Labada qofee wax kala galaan haddii aanay ku kala dhibaabo bixin wax kala qaadasho oo waxoodu uu u xeer galo, hadhowto wuxuu noqonayaa nidaam jidaysan oo labadii qof ee ay wax kala gaadheen ayaa lagula dhaqmaa. Xeerkaasi ama ha tognaado oo wax fiican ha ahaado oo bulshadu u wada aydo, ama ha noqdo wax taban oo dhibtiisu ay jiitami karto guyaal badan oo jira. Wax la waxaa jiri jiray waawaayada ka mid ah nin badraana oo kibir badan ayaa wuxuu dhagadeeyey nin. Kolkii labadii dhinac ay isu soo hor fadhiisteen ayaa ninkii badraanka ahaa wuxuu yidhi, anagu waxaanu bixinaynaa 2 kiilo oo keliya. Muddo kadib wixii isagoo xeer galay ayaa haddana tii tu la midi ay ka timi dhankii lagu falay. Geedkii markii lasoo wada fadhiistay uunbaa la yidhi, goobtuna waa goobtii, gartuna waa gartii, galaankuna waa labadii galaan. Haddii markiisi hore si wacan loo kala bixi lahaa may dhacdeen in tan oo dambe ay intay timaado hadhowta wejigabax iyo foolxumo ay ku noqoto qolyihii wax tirsanayay. Inta badan Soomaalidu markay wixii qoon ah ama dhiba ay timaado xeerka way ka dhowrsataa oo xaagaan iyo xeer jajab hoose ayay ka doorbidaa in xeer la galo. Haddaba Soomaalidii hore waxay ahayd bulsho xeerarku ay ku badan yihiin oo shay kastaba waxay u lahaayeen xeer yakeeya ama ciqaaba qofka ka dulbooda. Tusaale, waxaa xeer ahayd haddii gar gar laga ag bilaabo in qofka garta bilaaba geed qudhaanjo leh lagu xidho. Waatii ku jirtay ma soo gaadhay geyigoo garjileed la necabyo ninka ganafka taagana geed qudhaanjo lagu xidho. Garjileeddu waa gar socota iyadoo laba qof loogu garnaqahayo faras. Haddii kii lagu gar lahaa ee wax loo sheeganayay laga gar helo ama awooddiisa iyo isdifaaciisu uu hoos u nuglaado, haddii uu gar kale ka barbar furo garjileed baa la yidhaah. Qofka garta ah waa loo diidaa, haddii uu joogsan waayana geed qudhaanjo leh ayaa lagu xidhaa. Weliba qudhaanjada qaniyada kulul leh geedka ay joogto ayaa lagu labadibleeyaa oo cidda cid ugu dhow baa ku xidha. Geed keliya lagagama hadhee waana lagu cariyaa ilaa ninkaasi uu ka oggolaanayo wixii uu duudsiiyey isagoo raalli ah ayuunbaana laga soo furaa. Cidda xidhaysaana cid ka durugsan ma aha ee waa jiidhkiisa iyo cidda xidhaha u ah ee haddii uu waxgeystana u qoolan, qabashadiisuna ay ku tahay waajib iyo wax lama huraana. Sidoo kale waxyaabaha xeer kale waxaa ka mid ah waranka. Waranku waxa uu ka kooban yahay laba shay. In waa samay oo ah usha la qabto marka la ridaynayana inta si habaysan loo lulo la tuuro, iyo inta afaysan ee waxdisha ee waranka ah. Labadaasoo isku dhidban ayaa la yidhaahdaa waran. Aalaa waranku waxa uu noqdaa 2 cagood ama 2 mitir. Isaga ayaa sii kala duwan oo yeesha Magacyo muujiya xajmiga iyo tooxda warankaasi leeyahay. Waxaa ka mid ah qaashka, awlaxa, teeriga, gamaska iyo xiiraaga. Dhammaantood waa magacyo loo bixiyo warmaha. Waranka inta afaysan meel kale lagama keeni jirine, buuraha birtale ayaa inta laga guro la dhalaalin jiray oo dad farsamo yaqaana ah oo sida birta loo dhalaaliyo iyo sida looga faa'iidaystaba yaqaan ayaa ka samayn jiray warmaha intooda wax muddo ee wax disha. Waxaa kaloo jira waran yar oo isaguna cag ah, magacyadiisana ay ka mid tahay hooto iyo eebo. Warmahaasoo ahaa waxaynu ku dagaalanno, wax iskaga dhicinno, cadowgu dad iyo dugaag kuu ahaadaba la ysaga caabiyo, waxa uu lahaa xeer. Haddii warankaasi iyadoo aan dagaal lagu jirin uu cid wax u geysto, xeer iyo nidaam baa ka yaalay. Waranku haddii uu dhulka yaallo oo aanu taagnayn oo dad iyo duunya mid ahaani uu jiiro, qofka waranka leh waxba looma raaco, sababtoo ah wuxuu ugu jiray meeluu ku dhowran yahay. Haddii waranku uu taagan yahay oo takidiisu dhulka ugu mudan tahay, hase ahaatee uu u galaysan yahay waranku, ciddii wax ku noqotaana qofka warankaa leh wuxuu ka ahaa xalay ka dhalay aan loo eed raacin, qoon iyo hawl kalena aan loo raacin. Haddiise waranku isagoo afaysan oo sikhilan, takidiisuna ay dhulka ugu mudan tahay oo aanu galaysnayn, wixii wax ku noqdaa waa loo raacaa. Sidoo kale haddii waranku uu dhulka yaallo oo aanu si ballaadhan u oolinayn, laakiin afkiisu uu taagan yahay, ciddii wax ku noqotaana iyaduna xeerka waa lagu yeelanayay. Marka xeerka waranka la joogo ee aan la gaadhin shareeca ahaan qofkani muxuu wax u qabaa. Sidoo kale waxaa iyaguna xeer lahaa martida, oo ninka martida ah kolka uu reeru soo hoydo waxa uu xaq ugu leeyahay hooy iyo hunguri labadaba inay siiyaan. Qofka haddii laga seexdo oo wixii uu xaqa u lahaa uu waayo, xeer waxa ahayd inuu dacwo tago oo geedka duubka ama suldaanku fadhiyo uu ka dacwoodo. Qofkaasi haddii uu keeni waayo cudurdaara, waxaa laga qaadayay laba neef oo adhiya, mid uu ahaa agabare la siinayo xeer beegtida gashay gartaa, midna waxaa la siinayaa ninka martida ah ee xalay la qadiyey. Sidoo kale iyaguna waxaa xeer lahaa arahda iyo ugaadha ama gabraaratada. Arahdu waa hablaha caws doonashada ah. Inantu kolka ay gashaanti noqoto waxay u sii diyaargarowdaa qoyskeeda iyo guriga ay yegleeli doonto haddii Alla daayo. Dhismaha qoyska qayb lixaadlabay ka qaadataa oo waxay sii suubisaa cawska, udbaha iyo wixii la mid a. Haddaba hablaweynta ayaa israaca oo inta ay awrka haystaan dhul fog oo ay maadhiyo maajeen ka helayaan u ambabaxa. Xeer bay lahaayeen oo kolka halka la doonayo la dego waxaa la degi jiray yeyga kaynta ama halka ay kaynta iyo banku iska galaan. Waxaanay cimaamadan jireen cid u arrimiso oo hawl maalmeedkooda u kala qorshaysa oo ina u dirta soo guritaanka cawska, inta kalena ilaalinta hawsha iyo dhuuniga la cunayo sii agaasinkooda. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubiddii iyo quraaridii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadana. Intaaynu kalkan oo kale isugu imanayno waxaanu idinkaga tegaynaa idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo noole kulante.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.